Wanaagsan daawadayaal, qodobada warka TV-ga Risaala caawa oo anigoo Maxamed Bootaan Yuusuf idiin soo jeedi doona waxaa ka mid noqon doona xildhibaanada golaha shacabka oo beri lagu waday in la horgeeyo golaha wasiirada ee magacaaban si codka kalsoonida ay u siiyaan. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo deegaano kala wareegay ururka Al-Shabaab kadib dagaal ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb. Ciidamada Kenya oo sii daayay dad dhowaan ay ka kaxaysteen degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Nin Shiinees ah oo muddo 4 sano kadib la qabtay kaa oo afar qof oo Soomaaliya dilkooda amray. Iyo sidoo kale 11 caruur iyo macalinkooda oo duqeyn lala beegsaday dugsi quraan ay ku jireen oo geeriyooda ayaad ku daawan doontaan. U diyaar garoow warkaasi oo dhammaystiran. Habeen wanaagsan mar kale aan ku bilownay. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa beri lagu wadaa in la horgeeyo golaha wasiirada ee magacaaban si codka kalsoonida ay u siiyaan. Warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Dabaashe.
Xildhibaanada golaha shacabka ayaa beri la horgeyn doonaa wasiirada magacaaban si ay codka kalsoonida ugu qaadaan. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa beri oo Sabtiya xarunta Villa Hargeysa ku yeelan doona kulan xasaasi ah. Taariikhdu marka ay ku beegan tahay 24-ka Oktoobar, ajendaha golaha shacabka ayaa waxa uu noqon doonaa cod u qaadista xukuumadda cusub ee dhowaan uu soo dhisay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ila lagu kalsoonaan karaya idaacadda Risaala uu sheegay in qaar ka mid a golaha wasiirada cusub ay bilaabeen kulamo gaargaar ay la qaadanayaan xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka. Waxaana la fahamsan yahay in ay xildhibaanada baarlamaanku ay weydiisa wasiiraduba ay weydiisanayaan sida ay codka kalsoonida u siiyaan beri markii wasiirada cusub la horgeeyay baarlamaanka. Waqtiga xilhaynta dowladda oo gabagabo ku dhow, golaha wasiirada cusub ma haystaan waqti ku filan, balse waxaa laga sugayaa sida ay marxaladda kala guurka dalka kaga samata bixin lahaayeen oo ku aadan heshiiskii doorasho ee la gaaray oo xukuumadda laga rabo fulinteeda. 19-kii bishan ayay ahayd markii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu soo doortay golo wasiiro oo cusub, kuwaas oo wejiyaal ku cusub saaxadda siyaasadda ay ka dhex muuqdaan marka loo eego liiska golaha wasiirada oo guud ahaanba ka kooban 70 xubnood. Kulanka golaha shacabka ee beri ayaa noqon doona mid xasaasi ah, inkastoo labadii cisho ee ugu dambeeyay wasiirada Master Roble ay wadeen dadaallo xoogan oo lagu qancinayay xildhibaanada baarlamaanka si aysan gorgortan iyo doodba u gelin codka la siinayo wasiirada cusub. Waxaa soo baxiyay macluumaadyo sheegaya in qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay qaarkood aada kaga walaacsanaayeen markii liiska xildhibaan waa liiska wasiirada iska dhex waayeen, kuwaasoo la sheegay inay xukuumaddu kasoo horjeedeen meelmarintooda. Inkastoo labada cisho ee ugu dambeeyay wasiirada xukuumadda cusub ee ku jira Master Roble ay wadeen qorsho ay deegaan deegaan ahaan kula kulmeen xildhibaanada baarlamaanka, ayadoo ay jireen wasiirada kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ay la kulmeen xildhibaanada laga soo doorto deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee 69-ka gaaraya, kuwaasoo ay kala hadleen qorshaha meelmarinta wasiirada cusub. Si lamid a wasiirada kasoo jeeda Puntland, Galmudug iyo Hirshabelle ayaa ina qeyb qeyb kula kulmayay xildhibaanada baarlamaanka. Dhammaanba wasiirada ayaa labada cisho ee ugu dambeey waxay wadeen dadaalo ay xildhibaanada ugu qancinayeen si maalinta berri ah ay codka kalsoonida kaga helaan wasiirada magacaaban.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa deegaano kala wareegay ururka Al-Shabaab kadib dagaal ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb. Warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Jakarta.
Ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 21aad, ayaa maanta waxa ay weerar ku qaadeen deegaanada Labadulli iyo Sina Dhaqo, kuwaas oo ku yaala duleedka magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Dagaal xoogan oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay ama ka dhacay deegaanada Labadulle iyo Sina Dhaqo, waxaana saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ay sheegeen in markaasi ay ciidamada la wareegeen deegaanada Labadulle iyo Sina Dhaqo ee duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Taliyaha guutada 15aad ee qeybta 21aad, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, ayaa sheegay in ciidamada ay khasaare xoogan ku gaarsiiyeen dagaalkaas Al-Shabaab, islamarkaana ay si wanaagsan u sugayaan amniga deegaanadii ay la wareegeen. Sidoo kale taliyaha waxa uu sheegay in ciidamada dowladda ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ilaa ay inta ay ka saarayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Mudug iyo Galgaduud ee maamulka Galmudug. Waxaana deegaanada ugu waaweyn ee Al-Shabaab ay ku sugan yihiin kamid ah degmada Ceelbuur oo ka tirsan gobolkaasi Galgaduud, kana mid ah degmooyinka muhiimka ah ee ugu weyn gobolkaasi Galgaduud.
Deegaanada Labadulli iyo Sinadhaqo ayaa waxa ay muddaha maamulayay Al-Shabaab, waxa ay noqonayaan deegaanadii saddexaad oo ciidamada dowladda ay kala wareegaan Al-Shabaab, kuwaas oo ku yaala duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waxaana madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wasaaradda amniga maamulkaas ay dhowaan shaaciyeen in si wadajir ah ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa AMISOM ee ka socda Jabuuti, Etoobiya ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb iyo kuwa maamulka Galmudug ay fulin doonaan howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, si guud ahaan loo xaqiijiyay amniga guud ee deegaanada maamulkaas, iyadoo ay xusid mudan tahay in deegaano badan oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud ee maamulka Galmudug ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo weliba kuwa maamulka Galmudug, kuwaas oo marar qaarkood fuliya howlgallo kala duwan, islamarkaana ciidamadaasi marar qaarkood la sheego inay weeraro kala kulmaan xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Iyadoona sidoo kale wasaaradda amniga maamulkaas dhowaan ay tababaro kala duwan u furtay maleeshiya beeleed markaasi ku sugnaa deegaano ka tirsan Galmudug, kuwaas oo hordhac u ah ciidamo ka socda daraawiishta maamulka Galmudug oo markii ugu horreysa uu yeelanayo maamulkaasi.
Ciidamada Kenya ayaa sii daayay dad dhowaan ay ka kaxaysteen degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Shukri.
Ciidamada dowladda Kenya ayaa maanta waxay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo geeyeen saddex ruux oo ka mid ahaa toddoba ruux oo dhowaan ay ka kaxaysteen deegaanka iyadoo oo 30 kilomitir waqooyi bari kaga beegan degmada Ceelwaaq. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Ceelwaaq ayaa saraakiisha ciidamada Kenya kala wareystay saddexda ruux, balse weli ay gacanta ciidamada Kenya ku maqan yihiin saddex kale iyo weliba qof ay hore u dileen. Kulan gaar ah ayaa degmada Ceelwaaq waxa uu ku dhex maray saraakiisha ciidamada Kenya iyo odayaasha degmadaasi, kaa oo looga hadlayay sidii ciidamada Kenya ay dhibaatada uga dayn lahaayeen shacabka ku nool tuulooyinka hoostaga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Odayaasha degmada Ceelwaaq ayaa saraakiisha ciidamada Kenya waxa ay ka dalbadeen magta ama diyada ee hal ruux oo ay dileen ciidamada Kenya xilli ay ciidamada ee halkaasi ka kaxeysanayeen dad kale oo shacab ah. Degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ayaa waxaa ka dhacay banaanbaxyo looga soo horjeedo ciidamada Kenya oo dhowr jeer dad shacab ah ay ka xirxireen deegaano ka tirsan gobolkaasi Gedo.
Nin Shiinees ayaa la qabtay 4 sano kadib, kaa uu amray dilka afar qof oo Soomaali ah.
Xukuumadda Taiwan ayaa dacwad xasaasi ah ku oogtay kabtan u dhashay dalka Shiinaha, kaasi oo 8 sano ka hor amray toogashada afar qof oo loogu shakiyay burcadbadeednimo, islamarkaana ahaa Soomaali. Kiiska dhacdadan ayaa waxaa bannaanka keenay muuqaalo 2014-kii laga helay telefoon loogu dhex tegay tagsi dadweyne, kaasi oo muujinaya rag la dilaya oo dul sabeynaya biyaha badweynta Hindiya ee ka baxsan xeebaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa muuqaalkaasi laga arki karay qaar ka mid ah raggaasi oo xajisanaya qashin kadib markii 40 xabadood oo rasaas ah lagu soo riday, iyada oo la maqli karayay nin amar ku bixinaya toogashada oo la sheegay inuu yahay kabtanka, sida uu baahiyey wargeyska Independent. Wang Fengguo oo ah kabtanka loo haysto dhacdadan ayaa lasoo warinayaa inuu qirtay inuu amar ku bixiyay ilaaladiisa inay toogtaan raggaasi, maadaama uu ku dooday inay soo weerareen. Toogashada ka hor, burcadbadeeda la sheegay ayaa toogtay doonida kalluumeysi ee kabtanka iyo saddex kale, sida laga soo warinayo kabtanka. Waxaana muddo 8 sano kadib ay ciidamada Taiwan gacanta kusoo dhigeen kabtanka ku eedeysan kiiska, xilli markabkiisa uu ku xirtay dekada Kaohsiung ee Taiwan. Wang waxa uu wajihi doonaa, haddii dembi lagu helo, ku dhowaad xabsi 10 sano ah ama ka badan, iyadoo oo lagu taliyay in xukunka intaasi loogu khafiifiyo, maadaama lasoo warinayo in burcadbadeedku ay ugu horeyntii weerareen. Arrintan ayaa hay'adaha xuquuqda ku tilmaamay sharci darada badda ee ka jirta, maadaama muddo 8 sano ah aysan cadaalad helin shakhsiyaadkaasi la toogtay, iyada oo falanqeeyaasha qaarkoodna ku macneeyeen inuu kiiskan dib nooleyntiisa qayb ka yahay xiisadda Taiwan iyo Shiinaha.
Guud ahaan warkii TV-ga Risaala caawa aad ka daawanayseen waana inta.